Kula wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta wararka telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee xilligan TV-ga Dalsan oo idiin hayo. Guddiga amniga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan warbixin ka hadlaysa baaritaano ay ka sameeyeen xaaladda maxaabiista Soomaalida ee ku jirta xabsiyada ay maamulaan ciidamada nabad sugidda qaranka. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, haddana ka mid xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah guddiga amniga qaranka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa telefishinka Dalsan waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista Soomaalida ee ku jira xabsiyada ay gacanta ku hayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in baaritaano ay sameeyeen islamarkaana ay u kuurgaleen dad badan oo ku jira xabsiyada hay-adda NISA, ayna soo arkeen duruufo badan oo halkaasi ka jira iyo dad badan oo uu sheegay inay ku xiran yihiin waxyaabo aan sax ahayn oo aan maxkamad la horgeynin. Waxauu telefishinka Dalsan u sheegay in xaalad aan wanaagsanayn halkaasi kusoo arkeen. Dhinaca kale, waxauu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, isagoo ku dhaliilay hay-adaha ammaanka ee dowladda inay ku guuldareysteen wax ka qabashada ammaanka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa sheegay rajo wanaagsan oo ka qabo in waqtiyo dhow la heli doono cadaalad nadiif ah, xilli garsoorka Soomaaliya ay cabasho badan ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa telefishinka Dalsan waxa uu sheegay in dib u habeen weyn ay ku sameeyeen garsoorka dalka, islamarkaana ay doonayaan in waqtiyada ugu dhow Soomaaliya nidaamkii garsoorka ee saxda ahaa uu dib usoo laaban doono. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in caqabado badan ay wajahayaan si ay u guuleysaan. Dhibaatooyinka ugu daran waxa uu sheegay inay ka dhaxlayaan dhaqaale xumi haysata iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya garsoorka ama cadaaladda inay ka cabanayaan walaac ay ka qabaan dhinaca amniga, hanjabaadyo, iyo waxa uu sheegay inay la kulmayaan duruufo kale oo dhinaca ammaanka, taasina ay qayb ka yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dib u habeen xoog leh ayuu sheegay inay ku sameeyeen booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka ee dalka, dhowaana ay soo laaban doonto nidaamkii garsoorka Soomaaliya ee saxda ahaa. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar duqeymo ah oo xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la hele ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof ay ku dhaawacmeen kadib markii Al-Shabaab xalay saqdii dhexe ay saldhig ku yaala bariga magaalada oo ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan qaybta Burundi, ay tiro madaafiica kusoo dhufteen. Dad badan ayaa xalay saqdii dhexe ka barakacay gudaha magaalada, kuwaasoo ka cararaya in duqeynta dhacaysa ay waxyeela kasoo gaarto. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka gaabsay inay wax faahfaahina ka bixiyaan duqeyntaas. Sidoo kale, taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaana ka hadlay duqeynta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa markii ugu horreysay toddobaadyadan iyo bilooyinkii lasoo dhaafay oo Al-Shabaab halkaasi duqeyn ay ka fuliyaan. Dhinaca kale, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in walaac xoog leh ay ka qabaan ammaanka wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Balcad ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur, ayaa sheegay in dhowaan howlgal xoog leh ay ka bilaabi doonaan wadadaas si loo sifeeyo, islamarkaana Al-Shabaab looga durjiyo magaalada iyo sidoo kale duleedkeeda oo Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan. Wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar Al-Shabaab dhowr jeer waxay ka fuliyeen weeraro, waxaana ka raagay isticmaalkeeda xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiisha sare ee maamulkaasi. Al-Shabaab ayaa hore halkaasi waxay ugu dileen xubno isugu jira saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale ciidan badan ayaa Hirshabelle halkaasi uga dhintay. Akhbaaraadka caalamkan xilligan waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dhimasho iyo dhaawac badan ay ka dhasheen oo ka dhacay wadanka Yemen. Ugu yaraan 55 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ayaa kasoo gaaray weerar lagu qaaday goob dad shacaba ay ku badnaayeen oo u dhow magaalada Xudeyda dekedeeda. Wasaaradda caafimaadka ee Yemen waxa ay sheegtay in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba sababtoodii ay lahaayeen weerar ay qaadeen Xuutiyiinta, halka Xuutiyiintuna ay sheegeen in weerarkaasi ay ka dambeeyeen dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkaan oo intaa ka faahfaahsanna waxaad daawan doontaan saacaddu markay soo gaarto 4ta galabnimo ee maanta.